Iyo kaa reer badeed baa wada. Waxaa soo dhibaataa Habar Jeclo geliyey. Ya wixii ay ku hadlayeenna wadiga arkay dee la suuriyey aad arkaysay. Ninkaa nambarka u soo qora, ninkaa nambarka u soo qora. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, guddi ma tahay waxaas hudheelka beri hadda wallaahi meel lagu sheegay iyo meel lagu soo sameeyey cidtoona ma ogeyn. Inta beriis loo soo kariyey ayaa la yidhi waa kanoo hebel baa guddoomiyaana, hebna waa afhayeen, hebna waa muxuu ahaa xogay. Bal waxaa noogu samaynaysa noogu sheekeynaysaa aaladdan iskamaanaan soo gelin dee inaanu idin safayno oo qurun iyo qashaabiirka idinka buuxino, ummadda u sheegno oo ka qurunka wada idin sheegno oo yuhuud afka dhaybar looga xidho xagga dambe markii hore xafaayadda ku sitay xagga horena lagaga xidho sida maas. Yaa wallaahi yo billahi taala mujrim kaahin aanu barro baha walba carartay iska daa cid kale kii faalin jiray ee muxuu ahaa in carab ee boqorka sheegan jiray kaasuunbaa ku hadhay oo marba timan weyntii istijo ka soo qaadaya. Ma soconayso carabkaana madow baan ku waa idin hor fadhinaa wallahi baydaan dhaqdhaqaaqayn. Ha dhegdhegaagin buu yidhi, ha dhegdhegaagin lama lamadey. Ya taasina waa taa. Marka Garxajis waxaan leeyahay filin weeyaan waxaa laydin dhigay degaanka idinkaa leh, gacan libaaxna idinkaa leh, ilmaadreero ciddii idinku timaada alam iyo jidka degaankiina oo dhanna wada qabsada inta aad degtaan taako intaa la eg yani meelaha marmare canshuurtiinana joojiye oo nimanka ganacsatada ee lagu shubayo ee ka shubtaa ee cali calool leh ee hebel kale leh ee hebel kale leh qabta, iska qabta wixii daalimiinta, kuwii kalena xabad afka ka gelay xabad ya. Bal hadda eeg waxaynu dhegaysanaynaa teero teero.
Waxaa la darsay dabeecadihiisa iyo habkan uu u dhaqmayo. Khudbad kasta iyo sawir kastoo Madaxweyne Biixi laga qaaday waxaanu hor dhignay aqoon-yahano iyo dhaqaatiir. Waxaanu turjunnay dhammaan hadalladii iyo khudbadaha uu hore u jeedshay. Waxaanu la xidhiidhnay dhowr iyo 50 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo aqoon-yahanin waaweyn oo Soomaaliya ajaanibba leh. Waxaanu helnay maxsuulka xog ururinta baadigoob baanu gallay muddo badan qaatay. Waxay nagu riday daraasado waaweyn oo dunida hore isugu tagtay.
Waa ninkaa nambarka usoo qora.
Kawkabkan aynu ku guud noolahay ma jirto waxaan la dersin habdhaqanka noocana oo laga sameeyey daraasooyin muddooyin fara badan lagu howlanaa ayaa waxay daaha ka qaadeen inay tahay xanuun ku dhaca maskaxda aadamaha, kaasi oo ka halis badan cudur kasta oo maskaxa aadamaha asiiba. Cudurrada maskaxda ku dhaca oo sida la yaqiinsan yahay 97% dhibaatadoodu hal qof ay ku kooban tahay. Hase yeeshee kan haatan dhammaan calaamadihiisu ay kasoo ifbaxeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah mid waxyeeladiisu daran tahay, taasoo ay sii xoojinayso mas-uuliyadda uu hayaa saamaynta cudurkani ku leeyahay. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa malignant narcissism. Maskaxda.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubbad, aad iyo aad baan kuu salaamay marka hore.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, waa ku salaamaynaa. Aaladii baad dhex fadhidaa.
Waan dhex fadhiyaa, waa maqlaaya. Waxaan ku uri muddo dheerna waa ku xidhnaa idaacadda cadaaladda iyo xaqiiqda u dhow ee marxaladaha iyo dhibaatooyinka iyo dunuufaha dalka ka jira. Waxa weeyaan aad ka taataabanaysa muddo dheerna waan ku xidhnaa. Waad ku mahadsan tahay. Qofku haddii uu yahay qof islaama, waxa weeyaan in waxaan ku uri cadaaladda uu u hiiliyo waxa weeyaan waa waajib. Waxaan ku uri islaamnimaday ka mid tahay, ajarna waad ka helaysaa horta marka hore.
Waayo, Ilaahay ay naga siiyey.
Waxa weeyaan horta anagu haddii aanu nahay Garxajis, kolle reerkan Garxajis lagu dhahdaa, dalkan muddo dheer waxa weeyaan waxyaaba eegaynay oo tulnimada hadday tahay iyo waxa laysu yahay hadday tahay waxaan ku dhex jeclaa dalka hadday tahay dalka, waxaan ku wixii aanu soo marnay waxyaabahaasoo dhan waxaan ku indhaha ayaanu ku haynay oo waa qiimeynay, ma garanaysaa?
Waayo.
Hase yeeshe ee kolley waxyaabaha markii aan wax iska weydiinay ama aan dib u aragnay, waxa weeyaan dee tolkay waxay u qaateen waxaan ku uri in aanu ama waxaan ku uri Dulmiga aanaan iska dhicin karin ama waxaan ku uri tanaasulkii badnaa uu yahay doqonnimo iyo inaanaan ahayn dad waxaan ku uri waxa kan iska waabin karaa.
Sax, wado adeer, wado, wado, biyaan cabayahay.
Hay adeero, marka kulley waxa weeyaan muddadaa dheer dee laxajeclo dalka nagaga jirtay iyo waxa weeyaan wada dhalasho iyo waxa laysu yahay ayaanu qiimeynaynay, oo dhacdooyinkaa midooba mid ka daran tahay ee midooba mid ka xanuunka badan tahay ee waxa weeye xiniya taabashada ah ee waxa weeyaan hadday tahay waxaan ku uri hablaha iyagii oo waxa weeye buugaag lagu qoray oo waxa weeye darajooyin ama darajooyin iyo dallacsiin lagu helay oo aynu arkayna waxaan ku uri iyaga oo mas-uuliyiin qaranka u shaqaynaya ayaa filagaadeynayaan oo weliba isku beel ka soo jeedo beeshaa waxaan ku habar wal ka soo jeeda kama anaan jawaabi kari waayin. Hase yeeshee waxa weeye dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan dulqaadkeeda ayaanu muujinay oo waxaanu nidhi waxa weeyaan yaan maanta waxaan ku uri dalka u tanaasulo oo dalka waxaan ku uri iyo dadka u tanaasula. Waxa aad og tahay taariikhda waxaan ku uri in waxaan ku uri carruurtayadii iyo dhalinyaradii yarayd oo waxa weeyaan xaq dastuuriya u leh inay bannaan baxaan oo xukuumaddu xitaa u ogolaatay in waxaan ku uri lagu shiish bartay oo hablaha iyagii halkaas suuqa dhexdiisa waxaan ku uri lagu qaaqaawinayey oo niman isku reero oo Muuse Biixi waxaan ku uri faamiligiisa kasoo jeedaa ay hoos ahaanna u dilayeen waxaan ku uri iyagoo lalaadayana laad la dhacayana waxaan ku uri halkaa ay noo wada calaamadsan yihiin ayaa waxaan ku ummadda reer Soomaaliya ummadda Soomaaliyeedba la socotaa. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan kamaanaan jawaabi kari waayin. Hase yeeshee waxaanu islahayn bal waxa weeyaan tolkaa uu ka soo jeedo in Cabdidabeer dee bal inay waxaan ku uri waxa kan ka hadlaan oo waxaan ku uri ay qabtaan ayaanu eegaynay. Taasina may dhicin oo waxa weeyaan cid keliyaata xitaa tacsidii markii la tacsiyadeeyey dadkaa shuhuudiinta ah ee waxa weeyaan Muuse Biixi iyo waxa weeyaan faamiligiisu direen ee halkaa waxaan ku uri ay ku direen ee ummadda Soomaaliyeed reer Somaliland dhumi arkaysay. Tacsidii xitaa waxaan ku loo dirayey inaad xasuustay in kale mooyane ninka lagu dhahaa Cali Hambo Cali Mareexaan inaan meesha ka shaqaynayey wasaaradda biyaha ah ayagoo tacsiyadeeyey dadkaa la laayay ee Muuse Biixi laayey. Waxaan ku shaqadii baa laga joojiyey inaad la socotay in kale mooyaane. Waxa weeye waxyaabahaasoo dhami waxayna aanu isusnay oo aanu aragnay in waxaan ku uri tolnimadan annaga nagu jirta iyo wanaaggan annaga nagu jiro iyo isaaqnimadan iyo waxa weeye Somaliland qurux badanba waxaan ku uri inaan la doonayn ee la doonayo waxaan ku uri munaafaqad iyo waxaan ku uri reer gaara waxaan ku uri in hangool faraarare lagu hayo. Taasina marka ay noo muuqatay ee waxaan ku uri aanu aragnay ee xisbiyadii mucaaradka ahaa ee waxa weeye 10-ka sannadood dastuurku xaqu u siiyey inay waxaan ku uri 10 sannadood xaq u lahaadaan oo dastuurka ay ku qorantay oo annaguna 10-kaas sannadood waxaan ku uri aanu dee dastuurka sidaa ay ugu qorantay aanu ku qaadanay. Waxaa jirtay waxaan ku uri xukuumaddan Kulmiye 10-kii sannadood ay xaq u lahaayeen xisbiyada mucaaradkii 2 sannadood ayaa laga jaray iyagii, Siilaanyaa lagu kordhiyey, Muuse Biixina 2 sannadood baa loo soo kordhiyey. Halkaa waxaa ku dhex khasaaray 2 sannadood oo xisbiyadii mucaaradka ah ka go'an. Maantana waa dhacdeen oo waxa weeyaan 10-kiina sano saasaa ku dhammaysateen. Dee waxa weeyaan haddii aanu nahay Garxajis noo cuntama maaha. Waxaanu u aragnaa waxaan ku uri in meesha waxaan ku uri munaafaqad qaangaadhay ay taallo. Oo waxa weeyaan waxa aanu istusnay maanta tanaasulkii iyo waxyaabihii hore aanu eegaynay inaanu horta bal dhigno halkan iska dhigno. Oo waxa weeyaan siday tolkeen noogu liseen inaanu ugu hambayno. Af dheer iyo af gaabanba waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro waa iska qoslayaa, soo bedela. Faysal Cali Waraa waa filin kartoone, soo bedela. Cabdiraxmaan Turilahi naxariistana ka waraabiyo.
Taana adeer kuu sharaxayo. Anaa kuu sheegayo oo taa eray idinka laydinka xaday weeye oo marka Garxajis iyo Habar Jecla kaftami jireen ayaa waxa sameeyey nimankan Habar Yoonis la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen war Habar Jeclooy, kan mijaa cascasle ilaa qaaxaynu ogeynay, waxaan inaga bedele.
Ereygii unba ereygii iminku aad tirahdeen, eeg, nimankani waa munaafiqiin, kiibay munaafiq ka dhigeen iyagu. Kan nigana yeelo in Xasan Muusahan iyo kan la kuwa dadkan la garanayo ee ummaddu isku soo taagayso, kan qaaxaynu isku soo eednay waa Siilaanyo. Marka ereygan ay la imanayaan ama se ay la wareegaalaysanayaan waa erey kaftan, laba nin oo Habar Jeclo oo kaftamay iyo nin Habar Jeclaa iyo nin Garxid soo kaftamay ayaa yidhi, maxaa noogu foodi weydeen? Dee waxaynu weynu ilaa qaaxaynu isla ogeyne, wax kale keena bay yidhahdeen Garxajis.
Marka adeero, wax weeyaan horta, markaa dee imika waxaanu leenahay tolkay dee waanu soo bedelay oo fureen baanu ku soo bedelay.
Ka gurta.
Dee waxa weeyaan ninaan qosliyno, waxaan ku uri aan waxa weeyaan aan cidna waxaan ku uri dhegaysanayn baanu kusoo bedelay. Horta ku abshiro, ku biyacaba.
Waayi, waa qodob.
Waxa weeyaan waxa timi ergadan.
Filikartoonkiina ayaa ku bedesheen.
Waanu soo bedeli doonaa adeero, waan shaacin doonaa dib baan ka shaacin. Waxa weeyaan waxa aan u gelaya aan taabanaya dhowr qodob ka taabanaya, waxa weeyaan ergadan, waxa weeyaan Muuse Biixi, waxaan kul muraahaada iska tusay Muuse Biixi u shaqaynaysa.
Ahey, nacam.
Waxa weeyaan annagu horta haddii aanu nahay Garxajis, Habar Jeclo waa tolkayo, Habar Awal waa tolkayo, waxa weeyaan Arab waa tolkayo, waxa weeyaan ma siyaasiyiinta adeer?
Haye.
Mise ummadda inteeda kale?
Midba.
Ummadda inteeda kale waa dad gobo oo jecel waxaan ku uri wixii loo soo dagaalamay iyo wax qurux badan inay waxaan ku uri madaqadan aynu ku noolahay lagu arko.
Waaye.
Laakiin meeshan waxa yaalla wax weeyaan waxaan ku uri isugu keen sheegay siyaasad oo laakiin aan siyaasiyiin ahayn, nimankaa koomada ku jira ee shirkii.